War Kalamaanay, war ma haysiine. Waxaan idinkala soo hadlayaa beeraha gobolka Sool, tuulada la yidhaah Dalyare. Guddoomiyihii tuulada ayaa ila jooga, Cabdirashiid Cabdulaahi Warsame. Guddoomiye, halkan oo aad joogtaan oo Dalyaro ah oo magaalada Laascaano ilaa 30 kilomitir u jirta, tuulo ama baadiye ah oo aad beero iyo xoolo ku haysataan, Kalamaan ka war ma soo gaartay weli?
Aad iyo aad.
Haye.
Hooy hooy, war soo dhawaada, waa Cabdille iyo ciidamadiisii.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan u salaamaya, waa daawada aad iyo aad.
Maxaa barnaamijkaa ka waran Kalamaan?
Aad iyo aad, waa dhegeystaa habeen kasta.
Haye.
Inta badan, inta badan.
Xaguu kuu soo gaaraa?
Markaa chance helo.
Xagee ka daawataa?
Waa mobilkayga ka daawadaa.
Haye. Maxaa kuugu yaab badnaa?
Aad baan ugu xiiso badnaa hooy hooy oo Cabdille markuu leeyahay.
Aad iyo aad, hayaay iyo oo Shiribka Cabdulle.
Shiribka Cabdille.
Haye.
Maanta ama baasiya waa salaam, aad baan Kalamaan ka salaamaya.
Waa gartay.
Anoo Dalyaro jooga.
Adoo Dalyaro jooga?
Waa Kalamaan ka salaamaya.
Ayaad Kalamaan salaamaysaa. Waa yahay. Kalamaan sheekooyinkeeda maxaa kugu xasuus badan amaad is leedahay waad ku Haye.
Waa inaad hadda horta waa xilli dambe. Dadka reer miyiga waxay awr ku wararguyoodi.
Haye, waa gartay.
Marka haddan xilli dambe aynu maranahay, marka ka sheekan doonaa haddii
Waa yahay. Waxyaabaha Kalamaan aad siyaasadda, suugaanta, kaftanka.
Kaftanka saddexdaba weliyi.
Haye.
Siyaasadda waa ku aqaanaa, aad bay wararka markaas xaqiiqada ugu dhow.
Aad iyo aad.
Waa ka raadiyaa.
Haye.
Riwaayadahana waa ka dhegeystaa.
Haye.
Ma garat?
Si fiican.
Marka wax badan baan ka iyo suugaanta intaba.
Suugaantana, Aad iyo aad.
Marka waa mahadsan yihiin, aad baan u salaamaya.
Maxaad maanta aad kula talin lahayd?
Sidaa inay si ka badan bayna sii wadaan.
Haye.
Riwaayadaha iyo murtidaba.
Beerihii Dalyarana Kalamaan waa la soo sheegi doonaa.
Insha Allah.
Haddii Alla idmo, Kalamaanta soo socota maalmaha dhow waad ka daawan doontaa beerihii Dalyare iyo magacaaga iyo saaxiibada, insha Allah. Waxaan idinkala soo hadlayaa tuulada Dalyare ee gobolka Sool oo magaalada Laascaanood u jirta qiyaastii 30 kilomitir. Halkan Dalyare sidoo kale waxay leedahay taariikh fac weyn oo ku aadan halgankii Daraawiishtii uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo Dalyare waxay ka mid ahayd saldhigyadii ciidamadii Daraawiishta meelaha ay ku lahaayeen. Sidaasi si la mid ah dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, waxaa Dalyare ay ka mid ahayd goobaha lagu sameynayey ama loo asteeyey tababarada militariga Soomaaliya. Taariikha nooca ah iyo kuwo kale oo badan ayay sidoo kale magaaladan ama tuuladan leedahay Dalyaro.
Boqol horta wayna soo dhaweynaynaa.
Waaya.
Haddaan xoogaa taariikhda Dalyare taabto, Dalyare waxay ahayd meelaha goobaha Soomaalida meelaha ugu caansan bay ka mid tahay.
Waan gartay.
Waxay ahayd dowladdii Sayid Maxamed Cabdille Xasan meelihii uu fadhiyey Daraawiishtu ka mid bay ahayd.
Waan gartay.
Taariikhda ugu waaweyn ee leedahay waxaa ka mid ahaa gabyo guba la odhan jiray, gabyadii la odhan jiray.
Aad iyo aad.
Gabyada 12-ka nin ee waaweyn ee Jaackadii, Allah u naxariisto, aad uga sheekeyn jiray.
Aad iyo aad.
Maandhow Dalyare igu timi.
Waan gartay.
Ninkii tiriyay gabayga wuxuu ahaa Ismaaciil Mire.
Waan gartay.
Ismaaciil Mire wuxuu ahaa howlgelinta ciidanka Daraawiishta ahaa.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Daartan u fadhiyey.
Qalcadda hadda xagga aynu soo marnay. Waaya.
Cali Dhuux Aadan buu markaa la hadlayay.
Ninka fadhiyanayuu ahaa?
Ismaaciil Mire.
Waan gartay.
Oo jananka ciidamada ah.
Aad iyo aad.
Howlgelintu ahaa markaa.
Waan gartay.
Gabayga markaa mariyay ah uu lahaa maadhow Dalyare igu timid dacwadaadii iyo dabeelaha xagaaga dhiciyo daafiga, sida wuxuu la hadlayay markaa Cali Dhuux.
Waxa uu yidhi ku cel marka erayada.
Maandhow Dalyare igu timid dacwadaadii.
Dacwadaadii.
Dabeelaha xagaaga dhiciyo daafigaa sidii.
Haye.
Walba uun gabay badan buu mariyay, wuxuu yidhi inkastoo dalka kala fogi hadalku soo tumo.
Aad iyo aad.
Cali Dhuuxoo mucaaraday sayidka.
Aad iyo aad.
Oo xaggaa Baalka uga jawaabay.
ayuu halka uga jawaabay. Waan gartay.
Markaan Daraawiish jireen nagu duqeynaysay. Nima duufsan Sheekh Maxamedka duubka noo xidhay.
Noo xiray.
Annagaaba diinta iyo sharciga daabka ku ahayn.
Daabka ahayn.
Ismaaciil Muraani gabayada marinayay.
Aad iyo aad.
Halkan uu fadhiyay markaa isagu.
Marka gabaygaasi waxa uu ka mid yahay aqoonsiyada Dalyare.
Dalyare ka mid yahay.
Waan gartay.
Ma garatay?
Ee taariikhda fog leh.
Abwaankii Jaackeedii, Allah u naxariistay. Gabayada uu duubay bay ka mid tahay.
Waan gartay.
Marka horta Dalyare taariikhdeedu taariikhahaas horta ugu horreeyey.
Haye.
Mar labaadkiina waxaa digay dugsi tababar bay ahayd dowladda Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre oo madaxweynaha ka ahaa. Waxay ciidamada halkan deganaa.
Marka dugsiga tababar ee gobolka Sool ku yaalla ahaa.
Buu ahaa.
Waaya.
Dugsiga ugu weyn buu ahaa.
Waaya.
Halkan ciidamada joogi jiray.
Waan gartay.
Ciidamadii ka yimid koonfur.
Aad iyo aad.
Soomaalidu inta badan beeraha ma yaqoon.
Waa sax.
Beeraha waxaa bilaabay ciidamadii reer koonfureedka ahaa ee dowladda Soomaaliya.
Waan gartay.
Waa dadkan tusay beeraha.
Waan gartay.
Halkana markaa beerihii horreeyay laga sameeyey.
Goormayna ahayd?
Kolley ilaa dhowr iyo 30 sano hadda laga jooga.
Haye. Marka waqtigaas waa markii ugu horreysay marka halkan beeraha laga bilaabay miya?
Inta ka dambeysay Marka beeraha laga bilaabay.
Maxaana keenay baahida keentay maxay ahayd?
Dee dadka rabto ciidamadan ka yimid koonfur.
Waa inu imaan doonaa dhanka.
Ganacsi yar bay ka sameeyeen ciidankii.
Waaya.
Nimankii Hawiye iyo reer koonfureedkii magaranaysa.
Aad iyo aad.
Beeraha yaqaani.
Aad iyo aad.
Baana tusay beeraha sida loo beerto.
Dadkii koonfur ka yimid ayaa sida loo beerto Waa gartay.
Aad koonfur ka yimid beerahana tusay. Xogaa tilmaanayna siiyey.
Aad iyo aad.
Yaanyay beereen. Meeshuna waa durdur, biyo lahaan jirta badan.
Waan gartay.
Durdurkii.
Yaanyadaa soo baxda marka.
Yaanyadaa soo baxday. Bal yaanyadaa soo marka.
Ka hor marka waqooyigan lagama aqoon.
Lagama aqoon beeraha, aad loogama aqoon.
Waan gartay.
Dadka shacabka ahi reer miyiga ahaana.
Aad iyo aad.
Dee wixii bay arkay. Markaasaa dhulka lagu yaacaa, beeraha la sameeyey. Horta beeraley saasay ku noqotay.
Waa gartay.
Markii dowladda Soomaaliya dhacday.
Waan gartay.
Markii dambe waxay isu bedeshay meesha beero.
Waan gartay.
Marka haddeerna dowladda Soomaaliya raggii tababarka ciidamada ahaan jiray way joogaan, way degan yihiin, weli wuu nool yahay.
Waan gartay.
Ninkan wuxuu ka mid yahay dhashay Daraawiish ciidamada.
Dhashii saraakiisha ciidamada.
Saraakiisha ciidamada ku dhashay.
Waan gartay.
Ragga Dalyare ku dhashay weeye.
Waan gartay.
Marka inta ka dambeysay.
Adiga halkaa ku dhalatay adiga?
Anuu meel dhow halkan Laas Magaalo leedahay ku dhashay. Marka haddeerna
Dalyare marka horma kugu horreysay deegaan ahaan?
De waxay de markaan ganacsaday.
Waa gartay.
Way dhowdahay meesha ku dhashay.
Marka beeraha soo aaday haddaa ka fitanno.
Haa.
Waayahay.
Beeraha.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka haddeerna waxa weeyaan ganacsiga beeraha ugu waaweyn gobolka Sool Ay ka mid tahay Dalyare.
ayaad ku jirtaa. Waayahay. Waxa ugu badan halkan ka baxo ama aad ku beertaan?
Qudaartaan soo saarro, qudaartaan soo saarro ee Dalyare ka baxa waxay gaadhaa Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Garoowe, Laascanood, Buuhoodle, intaba waa u iibgeynaa.
Waad u dirtaan?
Waa loo diraa.
Marka inta dhan waad kaafi kartaan?
Haa.
Magaaladan yar hadda aan joogo.
Dheeli haa, adeeg baabuur baa ka baxda.
Waan gartay.
Marka waa meel aad goob aad barwaaqo u wey, taariikh weyna leh.
Waxyaabaha aad beertaan ee soo baxa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, waxaa loo beeraa geed la yidhahdo salad, basasha, liin dhanaanta, liin macaantu way ku taalaa laakiin weli ma soo goyn.
Waan gartay.
Saytuunka waa ku yaallaa, geed kasta waa ku yaallaa.